Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Itin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri baa fadhiya. Cabdiraxmaan.
Haa saaxiib Axmed Maxamed Daroors.
Magaalada Qorlugud beelaha dega Habar Jeclo iyo kuwa Buuhoodle dega, waxaa jirta barnaamij aynu habeen dhoweed halkan falanqaynta caweys kaga warranay oo ahaa nabad labadaa beelood dhex marasa. Maanta odayaal baa ka hadlay. Intaynaan qodobadeena kale u gelin, bal arrintaa annaga iyo asxaabta xog naga sii.
Axmed Maxamed Daroor, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa barnaamijkeeni falanqaynta caweyska. Markaa qodobada aynu kusoo qaaday inuu qodobkaasina ka mid yahay caawa. Habeenkii bartan waxaan ka dhawaajinay in uu jiro arrinkaasi aanay waxba ka jirin. Nabad labadaa degaan laga dhex dhaliyey iyo mid imika loo heelan yahayna aanay jirin, balse ay jirto abaabul colaadeed oo deegaanka intiin ogaalkeena ah ka jira. Maanta waxaad le odayaal gaar ahaan deegaanka Qorlugud ka soo jeeda.
Ma kuwii nabadda wadayba?
Kuwii maaha kuwii nabadda waday. Laakiin waa odayaal ka soo jeeda deegaanka Qorlugud. Odayaashaas waxay daaha ka qaadeen haba yaraatee in arrintaas Aanay waxba ka jirin.
waxba ka jirin.
Guuxaasuna uu ahaa guux baraha bulshada iyo suuqa ku jiray, arrinkaana aanay ogeyn, ogaalkeeda aanay haynin. Odayaashaas waxay tilmaameen sidii horeba inuu sheegnay in nabadda Qorlugud ay ku xidhan tahay Habar Jeclo iyo dowladda iyo Isaaq, oo aanay ka go'in raas iyo cid gaara oo waxa weeye arrintaa geli karta. Markaan arrintaa Axmed uu dabagalay, waxaa jirtay qolo culimo ah oo arrinkaa isku day ka samaysay.
Ma culimo Habar Jeclaa markaa mise waa
culimo dhinac walba ka kooban oo arrinkaa isku day ka samaysay baa jiray, laakiin umay suurtagelin arrinkaas oo arrin weyn oo dee muu ahayneen soo caanbaxay ama baraha bulshada yimi ama arrin weyn lagu dhawaaqay maaha. Isku day bay isku dayeen ah inay bal tijaabin karaan. Laakiin iminka deegaankaas xilli colaad baa ka taagan, xilli nabad ka suurtagelayso Ma aha.
maaha.
Nabaddana cid walba waa jeceshahay, waa nolol. Nabadda cid kasta waa doonaysaa. Nabadda dhan walba waa u ooman yahay, laakiin dariiqeedii iyo raadkeedii lama hayo. Odayaashaas maanta waxay tibaaxeen in nabadda Qorlugud ay ku xidhan tahay Habar Jeclo oo nabad qaadata ilaa iyo Boqdharkayn ilaa iyo Ceergaabo, in nabadda Qorlugud ku xidhan tahay dadka la degaanka ah, ama Garxajis ha noqoto ama Isaaqa kale ha noqoto, in nabadda Qorlugud ku xidhan tahay dowladdu wixii ay ka go'aamiso. Marka dadkaas waxa weeye waxaa jiray dhinacyada dhinaca kale waxaa jiray buunbuunin arrintan ku saabsan oo la isku dayayo in dadka deegaanka la iskaga hor keeno in arrintaas cidi ka shaqaynayso.
Markaa deegaanku markaad leedahay meher Qorlugud dhexdooda?
Waxaa la doonaya in dadka deegaanka Qorlugud la tilmaamay inay nabad doonayaan si deegaanada kale ee u gurmaday ama deegaanada kale Habar Jecla isaga hor yimaadaan. Marka dadka ayaa buunbuuninaya arrintaas si deegaanka iyo dadka kale isugu dhacaan oo loo kala xado. Marka buunbuunin ayaa lagu sameeyey aan jirin. Arrintaana maanta lasoo gebagabeeyey. Afhayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclena si arag iyo odayaashii dhaqanka ee deegaankaas sida khaaska uga soo jeeday ayaa bayaamiyey baan leeyahay. Dadkuna waxa weeye war waa kaas baan leenahay, warkii suuqa sida hoose ugu jira.
Waaya, haddaan qodobka intaa kaga nimaadno, caawa qodobadan halka ku haynaa waa qodobo badan. Taliyaha bilayska ee Burco xalay wuxuu sheegay in Burco la gubayo. Ma huwantiiba?
Waayahay Axmed, waa qodob aad iyo aad u xasaasi ah oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iyo suuqyada Burcaba samxad ballaaran iyo guux ballaaran ka abuuray. Arrintaasi maanta isagoo ka hadlaya taliyuhu madal ayaa waxa uu sheegay in qof soo garaacay maayirka degmada. Qofkaas wuxuu sheegay inuu suuqa Burco la gubi doono 14-ka bisha ilaa iyo 5 iyo 16-ka, 15-ka meelahaas. Walow aynu sooba dhaafnay, haddana taliyuhu wuxuu sheegay in uu xogtaa lala wadaagay, isla markaana xogtaa aad bilayska uu dabagalay meelo luuqluuqa ay la gashay.
Waa xaggee luuq?
Weli luuqa dadku may fahmin, taliyuuna muu caddayn meeshii xogtaasu gashay, muu caddayn luuqaana muu sheegin meesha arrintaasu dabada saartay. Arrintaas waxay dhalisay guux suuqa Burco ka dhashay, meheradaha lagu shaaho, goobaha lagu caweeyo, yacni dadka oo dhan arrintaas waxay noqotay wax anfariir oo dhegahoodu ay qaadi kari weyday. Suuqa waxaynu ogeen suuqii Waaheen oo gubtay iyo kii Gobonimo oo gubtay. Labadaas suuq way gubteen mooyaane wax dambe hadal haya.
Wajaale iyana mar baa dabka jira.
Wajaale iyana waa gubtay. Dhammaan suuqyadaas markay gubtaan cid dambe oo hadal haysa Lama arag.
lama arag.
Shacabku markaas su'aalo badan buu isweydiinaya: yaa idin gubaya? Dowladdu maxay uga jawaabi weyday? Miyaan xitaa raadraac la helin? Suuq qura, saddexdaas suuq miyaan mid qura xitaa ifan xitaa raad shimbir baa xitaa halkaa martayna Dadka miyaan la odhanayn?
miyaan la odhanay?
Waxaan xasuustaa suuqii Waaheen markii uu gubtay guddi baa loo saaray. Maalinkii la magacaabay noogu dambeysay.
Guddida?
Ha.
Maxay tidhi markaa?
Xog dambena may soo saarin guddida Waaheen dabagalka suuq dabkii Waaheen loo magacaabay waynu maqalay. Laakiin meel dambe xitaa taagan tahay Iyo xitaa inay nool yihiin laftirkoodii dadku ma garanayaan.
mayna arag.
Marka arrintan dadka waxay ku riday argagax fara badan. Suuqii Burco maanta waxaa ka taagan guuxaas, dadkuna aad iyo aad bay arrintaa uga naxeen markay ka maqleen weliba qaybtii amniga arrintan ka soo yeedhay.
Waxay ku abuurtay runtii arrin aad iyo aad fariir oo su'aalo badan maanka bulshada ka guuxaysa.
Dhalisay. Waaya Cabdiraxmaan, waa isla dabkay haddaynu ku noqonno, maadaama ilaamihii ammaanka ka timi, ma odhan karnaa waa khibrad darro xagga bilayska ka timi?
Axmedow, arrimaha ciidanka ku faragelin mayno oo waa arrimo ciidan. Wuxuu sheegay taliyuhu inay heegan galeen. Marka iyaga taasina u daynayo arrimaha ciidanka.
Wixii luuqa galay miye?
Wixii luuqa galaya waxa weeye jawaab ciidan oo dowladdu iyadu waxa weye kasoo jawaabto waxaa luuqa galay ama luuqa ay kasoo saarto ama taa luuqa u kula dhowaan weyne mooyaane. Arrin ciidan weeye oo dhex geli mayna iminka. Waxaa si aan isweydiinayna, dadka Burco maxay ka baran karaan arrimahan dabkii Waaheen? Maxay ka baranayaan kii Gobonimo? Maxay ka baranayaan dhawaaqa dhiiloon iyo fariinta dhiiloon ka soo yeelay taliyaha booliska? Maxay ka baran karaan baan isweydiinayna, Axmedow.
Dee waa dab soo socda.
Waxay ka baran karaan dabka soo socda intaanu iman. Carabtu waxay dhahdaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortagga ayaa ka wacan iska daaweynta. Dadka Burco waxay ka baran karaan kow inay diyaar garoobaan xaalad kasta oo iman karta. Suuqa Burco waa suuq isku rarana. Tiraba afar jeer baa la isku dayay in la baneeyo, dadkaas way ka dhaga adeegeen. Waxaana yaalla hanti ballaaran, tobanaan bilyan gaadhay. Dadka Burco waxay ka baran karaan khasaari dhacay Waaheen iyo khasaari ka dhacay Gobonimo iyo khasaari ka dhacay suuqa Waaheen, inay wax ka bartaan oo ka diyaar garoobaan. Maxay samaynayaan? Kow, inay wadooyinka furaan, inay iyagu isxilqaamaan, guddi u saaraan, lacagta ururiyaan, sarfeega iska saaraan, wadooyin la baxaan. Waxaynu haysanaa ciidan damdamis oo alxamdulilah rabbilcaalamiin tababaran oo inagu filan. Laakiin suuqa Burco xitaa uu kasii liitaa odhan karaa suuqii Waaheen iyo Gobonimo laba qof iskuma dhaafi karto. Iska daa gaari soo gala Waaheen, meelaha qaar ba dabdamisku gelaya waynu arkayna soo ma? Gobonimona qayb buu baktiyo ku guulaystay. Suuqa Burco isku soo wareeg, ciddii aragtay baa aragtay, ma jirto meel keeriyoon maro. Marka waxay ka baran karaan, fadlan waa ogtihiin, waana la idin digay badii. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu khayr ka wada arrintan oo waxay odhan karaa waa nasiib ay reer Burco dheer yihiin dhammaan suuqyadii kale.
Waa sidaa.
Marka waxay ka baran karaan inay diyaar garoobaan. Sidoo kale suuqyada waxaynu ku aragnay oon arrintan uga faa'iidaysanaya, xayeysiinaga maaha, lacaga ku gubtay khasnadaha ayaynu ku aragnay. Lacagaha waxa wanaagsan in bangiyada la dhigto.
Bangiyada la dhigto.
Ha, waxa weeye.
Qolada bangiyada kusoo dirtay miya?
Qolada bangiyada anagu ismaan arag, bangiyada la dhigto odhan maayo, laakiin dadka waxaynu ku gubaabinayna dhammaan ganacsatada, si gaara reer Burco waxaanu leenahay, war lacagaha in bangiyada la dhigtaa ka qurux badan in khasnadaha lagu ururiyo iyadoo caddaana. Taasi maxay ka badbaadi kartaa? Gobonimo iyo Waaheen iyo Wajaale waxay naga gubtay lacago toos oo caddaan oo fara badan.
Wixii gubtay waa gubteen.
Waa gubtay. Ilaahay samir iyo ha ka siiyo dadka.
Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Wararkeena badane. Barnaamijyo kale oo xasaasiyaa jira. Blaiskana inagoo aan adaa dheereeyay anaa ka tegayn, wixii luuqa galay baa laga rabaa iyagana. Barasaabka magaalada Burco shalay wuxuu eeda daba qaaday boqorka. Maxaad arrintaa warka haysaa iyada?
Barasaabku wuxuu ka hadlay dhowr qodob oo waxa weeye amniga iyo waxyaabaha khuseeya, oo ay ka mid tahay su-aal suuqa Burco la weydiiyo guux badan dhalisay. Wariye Xamdi xilkaas inkastay raaligelin bixisay.
Maxaa xilkaas haya?
Inantaa wariye ah baa su-aal suuqa Burco ka duubtay, su-aashaasna buuq badan bay suuqa ka dhalisay.
Inanta ma aha, boqorkan doonayaa.
Aan kuu soo wado. Way iskhuseeyeen siduu hadlay barasaabku marka hore soo qaadeen. Marka barasaabku wuxuu ka hadlay arrintaasi amni darradii.
Inanta yar iyo boqorka waxay isu keenay bal dadka
ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay boqorka oo arrimo laga waraystay ku saabsan dagaalada dhacaya. Marka barasaabku wuxuu ka hadlay arrintaa boqorku ka hadlay. Arrintaa boqorka markii uu ka hadlay wuxuu ku eedeeyey inuu Soomaaliya noqdo ama Soomaaliya uu noqdo, wuu u soo jeediyey.
Waa soo jeedin markaa.
Ayuu sameeyey. Waxaanu yidhi arrimahan faraa kala baxa. Horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow san ognahay waa saldanad saameyn ku leh deegaanada bariga iyo guud ahaanba Somaliland iyo geeska Afrikaba. Taa laftirkeed waxay dhalisay guux amni ayaan odhan karnaa, guux ammaan.
Oo ku saabsan xagga barasaabka.
Barasaabka ha noqoto ama deegaankaba ha noqoto. Waxa weeye guux ammaan bay dhalisay. Barasaabkana dhaliilo badan baa loo soo jeediyey. Meelo badan baa lagala hadlay. Sidoo kale suuqyada Burco iyo meelo badan oo kamid ah hadalhayn badan bay ka dhalisay arrintaas.
Waa arrin xasaasi ah.
Waa arrin xasaasiya. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow hadduu wax khaldana in wasiir dee dowladda cidda ku shaqada leh ay la hadasho baa kolley yaro qurux badnayd. Xukuumadda waa xukuumadda soo dhisay, laakiin xukuumadaha waa isku dhacaan. Marka boqorku weli may gaadhin xilli ay cirra isku dhacaan, may gaadhin. Dowladana wuu ridaa waanu dhisaa. Marka Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow eedayntii uu barasaabka usoo jeediyey waxay dhalisay guux ballaaran oo guud ahaanba deegaanada bariga ku xoogan. Arrintaana waxaa ka dhalan karaa waxyaabo dhiifoon oo waxa weeye aan wanaagsanayn. Marka Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow waxaan leenahay wixii uu khaldiyay, wixii uu saxaba, cidda u xilka saaran uunbaa kolley ku yara qurux badan inay ka hadasho.
Dee barasaabka soo dowladda maaha.
Dee barasaabka Buur Madow Burco kama soo jeedo, waa nin boqoroo guud ahaan geeska Afrika iyo Somaliland ba khuseeya. Marka dee xitaa haddii la qabanayo ama arrin khaldan uu sameeyo, dee cid gaara baa ku shaqa leh.
Oo dowladda dhexaade maaha gobol iyo degmo midna saameyn kuma laha. Sideedana waxa weeye imika xaaladda la joogo waaba boqorka ama shakhsiga ugu saameynta badan baa la odhan karaa gobollada bariga. Marka haddii xitaa lala hadlayo xukuumadda inay si hoose ula hadasho ayaa malaha qurux badan bay dadka qaar tibaaxayaan ama saasaa la sheegay. Marka xaaladaha ka jira bariga ayuu dhextaal u yahay boqorku ama uu dubdhexaad u yahay.
Boqorka iyo Ramaax intaasaynu kaga imaanaynaa. Dadweynuhuna aragtidooda kasoo dhiiban doonaa. Ceerigaabo Istanbay baa xalay laga galaa. Bal Istanbaydaa nooga warranaya dadka.
Waxaa ku weydiiyey, Ceergaabo miyaad maqashay nabad baa ka jirta iyo waxa weeye xaaladeeda nabadeed waa sidii hore miyaad maqashay?
Maya.
Xaalad colaadeed. Marka Istanbayga la galay waxa weeye markasta dhaqdhaqaaqa jiidaha ka jira, jiidaha dalka ayay ku kordhan kara Ceergaabo furin baa ka furantay colaadeed.
Marka waxaad leedahay waa meelaha nabadgelyaha inuu Istanbaydu furan.
Waa meel nabadgelyadeed waxa weeye de markasta dagaal ka dhici karo oo de gudaha maaha, laakiin dibadda laga soo weerari karo. Si buuxda horta nabadda guduhu dee caadi ay u tahay sidaan hore u sheegnay. Laakiin deegaanada ku xiran iyo ama dee magaalada dibadeediiba cadow waa kulaalaya. Marka waxaan leenahay Ceergaabo mar walba waa diyaar, horena diyaar bay ahayd, ee diyaar ahaataana waa waajib, lana fari maayo lana tilmaami maayo. Marka dad maqasho Ceergaabo
Maxay arkeen dee haaya xalay Istanbayda geliyey?
Waxay arkeen dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira deegaanka.
Sababta Daacish lagula dagaalamaya.
Xagga cadowga Daacish iyo waxa weeye kasakooba waxa jira cadowgii 2 bilood buu qabsaday, de waa soo maqan yahay, rag isguraya. Waxaa jira xaalado colaadeed deegaankaas.
Marka Muddadii baa kusoo dhawaatay.
Muddadiina waa soo dhawaatay, cadowgana waa soo dhawaatay, dhaqdhaqaaq buu sameeyey baa laleeyahay, sida dee ay xoguhu tabinayaan. Waxay tabinayaan xogahaasi in dhaqdhaqaaq badan oo cadow uu ka jiro deegaankaas soodimihiisa ama xuduudihiisa.
jiro
Ciidamada GT G36 iyo SSB iyo qarankuba gaafureegii iyo waxa weeye howlgallada ma joojiyaan, ammaan ku sugayaan.
Ciidamadan SSB iyo G36 maxay ahaayeen?
Waa ciidamada madaniga ee deegaanka ee isxil saaray iyagu. Waa ciidamo iskood isu xilqaamay si ay qaranka isu barbar taagaan.
Meelo kuwii qarankana?
Qarankii waa joogaa.
Iyana waa joogaan.
Laakiin qaranka waxa weeye shalay baynu Gooja Cadda ku daawana iyo cudud ka ballaaran. Marka qof kasta waxaan aaminsanahay Somaliland maanta xil baa saaran. Xilkaa saaran wuxuu ka saaran yahay inagu nabad geliyo darro iyo xuduud aynaan lahayn iyo dhiig muslim oo daata iyo ummadda walaalaho la colo midna dooni mayno. Laakiin cadowgu haddii uu gurigaaga iyo daaradaadii joogo, waxaa diyaara inaad dee waxa weeye aanad ku eegin qaranka qarankeeda. Jabhaddaas way istirtay, labadaa jabhadood. Aad iyo aadna anigu ugu bogaadinaya arrintaas. Intii ay istireen wax badan baa lagaga bogsay.
Inta had bogaadina miyaad maxaad u diri weyday? Ugu dambeyntii qodobkeenan kusoo gabagabeynayno, cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood agaasimihiisa xalay warqad baa ka timi. 80 shaqaalaa lagu dalbanayo. Arrintaa maxaa keenay?
Cajiib warqadaas, Axmedow, shalay ilaa doratool ilaa maanta baraha bulshada haysid. Waxaana laleeyahay waxay ka timi dhinacii Laascaanood. Waa sida ay tibaaxayaan. Dhaydkan yar akhriyey waa bishan aan ku jiraba. Markaa dadka shaqaalaha loo sii daayay baa laleeyahay mushaaharaadkii.
Oo Somaliland Laascaanood miya tagta?
Oo Somaliland Laascaanood ma tegin. Waa su'aal aad u la yaab leh. Halkaa dadku su'aalo badan bay isweydiiyeen, waxay isweydiiyeen inkastoo gudoomiyihii shaqaalaha shaqadiiyo shaqaalaha ee hore uu ka hadlay
Ka shaqaalaha warqadda keenay yuu shaqeeyaa?
Warqadan markaynu ka nimaadno waxa weeye cidduu shaqeeyey meesha ka timi. Gudoomiyihii hore shaqadii shaqaale wuxuu sheegay in bayroolka dadkii Laascaanood ama colaadu saamaysay aanay wax mushahar qaadan, laakiin warqadan timi waxay caddaynaysaa mid hore oo la xidhiidhin waynu arkayn. Dadku waxay leeyihiin shaqaale gobolka Soolma sidee mushaharka u qaataa? Tuhun badan bay dhalisay, wasaaraddu kama jawaabin, laakiin waxaa jirta un duruufaha ka jira gobolka Sool ayaa keenayo aan looga maarmaynin inay dadkii hadday wax helayaan dii si kastaba ha u soo maraana ay soo hadlaan.
Ay doontaan.
Ay doontaan. Marka waxa weeye waxaan ka baqayaa in macalfiliyo mushaharka hadda loo sii daayo.
Waayo, ugu dambeyntii gabagabadii iyo gunaanadkii baynu joognaa. Waa Ilka Case iyo Cabdiraxmaan Xasan Kibistari, IT TV aad nagala socotaan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.